Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadlaha wiigiiba halmar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Barnaamijkeena caawa iyo sayniska teknolojiyaddan soo qabtay qodobkeena ugu horeeya: tiknolojiyaddu waxay qeyb weyn ka qaadataa nolosha bini aadanka. Dalka Ukraine waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu soo saartay qalab sida kaaraha u shaqaynaya, kaasoo iswadaya, u adeegayana furimaha hore dagaalka ka shaqaynaya. Xilli dunidan ay ka socdaan dagaalo daba dheeraaday oo ay ku hirdamayaan quwadaha ugu waaweyn adduunka, ayaa tiknolojiyadda casriga ay door wanaagsanoo muhiima ka ciyaareysaa furimaha hore dagaalka. Waxaana soo kordhaya adeegsiga hindisayaal cusub oo saacadaha dagaalka lagu soo biirinayo. Haddaba robot cusub oo u soconaya sida kaarayaasha ayaa lagu wadaa inay qeyb lixaadle ka qaataan furimaha hore dagaalka, iyadoo loo adeegsan doono hubka, rasaasta iyo cuntada, sidoo kalena ay soo qaadaan askarta dhaawaca, iyo sidoo kale inay ciidamada dhexdooda u kala qaadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyadoo ay rasaastu socoto. Dalka Ukraine oo ka mid ah wadamada ay mishiinadan u adeegsan doonaan dagaalka, kaasoo dalka Ruushka kula jiraan dagaal xoogan, ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ukraine inuu dalkaasi iminka u baahan yahay ilaa tobnaan kun oo xabo oo mashiinada yaryar, maadaama ay baajiyeen dhimasho badan oo soo wajihi lahayd ciidamadooda, iyo sidoo kale in lagu soo weeraro ciidamada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Ruushka. Tani ayaa tusaale u ah tiknolojiyadda casriga ay wax weyn ka bedelayaan dagaalka Ukraine, xilli uu wax soo saarka diyaaradaha dagaalka droniska ee dalkaasi uu 10 jibaarmeen tan iyo sanadkii 2023-kii. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa sheegay inay beegsanayaan inay sanadka soo socda inay soo saaraan 30,000 oo xabo oo hubka meelaha fofog wax ka beegsanaya, xilli dalka Ruushku ay dagaalka ku wada jiraan uu bil kasta uu kusoo kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Si kastaba haatee daawadayaal, mashiinadan ama kaari qalabka sida kaaraha u shaqaynaya ee dalkaasi Ukraine u isticmaalaya furmaha dagaalka ayaa badbaadin doona nolosha askar badan oo ku dhiman lahayd diyaaradaha droniska, waxaana qalabka yar inta badan ka caawin doonaan askarta dalkaasi Ukraine ee furmaha dagaal ku sugan inay u qaadaan raashinka iyo sidoo kale hubka, saaniyadda iyo waxyaabaha u baahdaan, sidoo kalena u qaado dhaawacyada kala duwan. Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaasanu ka nimaadnaan soo qabta xubinteena labaad iyo barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Haddii daawada aynu mar walba ka caawin jirnay inaynu alaab muhiima aynu ku soo lino guryaheena, sidoo kale aynu waxyaabaha qaar muhiima marka ay naga beylahsan yihiin aynu xasuusano inagoo ku sugan goobaheena shaqada, taas waxay abuurtaa welwel xoogan oo alaabta aynu ka fikirayno. Hadda taas waa laga raystay. Waxaa soo baxay qalab lagu magacaabo Neo Artificial Intelligence. Haddii aad daawada marka aad gurigaaga ka baxdo oo aad tagto goobta shaqada aad soo xasuusato shay ama alaab muhiima oo dayacan, sida lacag aad guriga kusoo ilowday oo kaa baylahsan, guriga oo albaabkiisu furan yahay, daaqada oo aad soo ilowday inaad soo xidho, waxaa hubanti ah in daawada in qof walba oo inaga mid ahay uu gelayo xaalad warwar ah. Haddaba daawade, xaaladaasi iminka waxaa suurtagal ah in loo helay xal waara, kaasi oo kaa yareynaya warwarka faraha badan. Keliya waxaa loo baahanya inaad guriga geysato ama aad soo iibsato robot. Robotkan ayaa lagu magacaaba Neo Artificial Intelligence, waxaana farsamaysay shirkad fadhigeedu yahay dalka Norway. Robotkan ayaa mid ku shaqeynaya hanaanka garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence, waxaana sheegeen in mustaqbalka dhow uu qofka ka caawin karo dharka inuu maydho, guriga u nadiifiyo, sidoo kalena gacan ka siiyo qaybaha kala duwan ee noloshiisa. Sidoo kale mashiinkan ayaa loo qaabiyey inuu soo qabto howlaha loo diro ama soo dhameeyo, iyada oo qofka howlahaasi u diraya aanu joogin wakhtiga uu shaqada qabanayo. Daawade, waxaana dhici karta inaad soo ilowdo inaad soo xidho albaabka gurigaaga ama daaqada guri ka mid a, ama ay jirto bisad guriga joogto u baahan in la siiyo cunto. Dhammaan waxyaabahaas waxaa kuu farsamayn doona mashiinkaasi. Mashiinkan ayaa waxaa la sheegay inuu suuqyada kusoo geli doono qiimihiisu lacag u dhaxaysa $20,000 ilaa 25,000 oo doolarka Mareykanka. Waana mashiin runtii sida qofka biniaadamka u shaqeynaya laguna carbiyey laguna tababaray inuu qofka waxyaabaha ilaabo oo dhan uu ka caawin karayo xilligu qofkaasi ku maqan yahay goobaha shaqada ama sidoo kale asxaabtiisa waqti la qaadanayo. Mashiinkaas ayaa dad badan waxay u arkaan inuu yahay fursad ay ka raysan doonaan warwar badan markay alaab guriga ku ilaabaan ama guriga alaab ka baylahsan inay u baahdaan qof ka caawiya. Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaasaan ka nimaadno aan soo qabto xubinteena saddexaad ee u dambeysa iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Daawadayaal, isbeddelka teknolojiyaddu waxay qeyb weyn ka qaataan nolosha bini'aadanka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray tadawur dhinaca teknolojiyadda ah. Waxaa soo baxay applicationo iyo qalabyo badan oo bini'aadanka siyaabo kala duwan u caawinayay.
Haddaba shan application ama shan artificial intelligence ee garaadka macmalka oo wax badan ka tari doona, anfici doonana ardaydaas jaamacadaha ka diyaara buugga thesiska iyo sidoo kale saxafiyiinta qaybahooda kala duwan iyo dadka u baahan inay diyaariyaan luuqadaha. Waxaan la wadaagi doonaa shan application ama shan program kuwaasoo ka caawin doona qofka bini'aadanka ah waxyaabo badan uga baahanaa dhinaca internetka. Application koowaad waxaa lagu magacaabaa Grammarly. Waa application sidoo kale extension oo aad ku isticmaali karto Chrome-ka. Faa'iidada application Grammarly waxaa ka mid ah inuu kuu saxo wixii spelling ee kaa qaldan qoraalkaaga, waxaana uu aad u anfacayaa ardayda jaamacadaha ee diyaarinaya buugga thesiska. Sidoo kalena waxa uu isticmaali karaa saxafiyiinta, waxaana barnaamijkan leeyahay qayb free ah iyo qayb lacag lagu bixinayaba. Waana application runtii aada loo horumariyay dhinaca luuqadaha. Applicationka labaad waxaa lagu magacaabaa Notion Artificial Intelligence. Waxaa lagu xidhiidhin karaa computerka iyo moobilada, waxaana uu kuu habeyn doonaa qoraaladaada kala duwan iyo qaybahooda kala duwan markaad u baahato. Applicationka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Socratic. Haddii aad xisaabta ku fiican tahay ama xisaabaadka aad jeceshahay, applicationkan runtii waxa uu si adag kaaga anfacayaa inuu kuu faahfaahiyo kuuna sharaxo dhammaan masalooyinka xisaabaadka iyo halxidhaalayaasha aad maaro u weyday. Haddii barnaamijkaasi kuu shaqayn waayo, waxaad isticmaali karaysaa kan kale loo yaqaano Photomath oo isna ah mid si aada u advanced kana casrisan kii hore. Barnaamijkaas Photomath ayaa wuxuu kasii casrisan kii hore kana advanced yahay. Keliya mobile kameradiisaad ku qabanaysaa samuurada xisaabta ku qoran ama buuggaaga, waxaanu si fudud ku aqoonsanaya xisaabtaas isagoo kugu sharaxaya xabad xabad si aad u fahmi lahayd xisaabtaasi. Applicationka afraad waxaa lagu magacaabaa waxaa loo yaqaano, haddii aad jeceshahay luuqadaha, waxaad isticmaali karaysaa applicationka lagu magacaabo Duolingo. Waxa uu si fudud kuu barayaa luuqadaha aad doonayso. Waxaana cajiiba, daawadayaal, applicationkaas loo yaqaano Duolingo marka uu ku siiyo casharo kala duwan oo ku saabsan luuqadaha aad doonayso waxaad baranayso, isla markii wuxuu ka qaadaya imtixaan uu ku tijaabinaya aqoontaada, halkaas uu ku ogaan doono meelaha aad ka jilicsan tahay ama aad ka hooseyso. Halkaas uu barnaamijkaasi ama applicationkaasi uu awoodi doono inuu kaa caawiyo siyaabo kala duwan. Applicationka u dambeeya ee shanaad waxaa lagu magacaabaa IFTTT oo loo soo gaabay if this IFTTT oo loo soo gaabay if this then this. Daawadayaal, waxaa macquula inaad marar badan aad tahay qof update gareeya ama wax soo dhiga qaybaha kala duwan ee social mediaha sida Facebook, Twitter, Instagram. Waxaa macquula inaad dhibaato kala kulanto inaad mar walba soo qaadato Facebook oo dhigto post ama muuqaal. Hadda barnaamijka FTTS waxaa kuu sahlaya hal mar inuu kuu soo dhigo dhammaan social platformska waxa loo yaqaanaad ka tahay adminka ama aad mas'uul ka tahay, kaas oo hal mar uu kuu soo dhigayo hal muuqaal oo doonayso inaad ku share garayso ama kusoo post garayso Facebook, Twitter, Instagram, xataa TikTok. Applicationkan ama programkan FTT Artificial Intelligence runtii waxa uu yahay barnaamij si heer sara loo casriyeeyey, dad badan anfacaya. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Waa sawir qaadistii Injineer Yaasir Cabdiladiif iyo farsamadii Injineer Maxamuud Cali. Tani kulan dambe, nabad.